Siyaasiyiin kale oo reer Somalilandna way ka hadleen, dad badan oo shicibka iyo aqoon-yahanina way ka jawaabeen. Laakiin marka loo eego baaxadda iyo ololaha dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Soomaaliya iyo dhallinyaradooda iyo rag iyo dumar kambeynkay ku soo qaadeen Somaliland, waxay la noqotay inaan laga aamusi karin. Intii u jawaabtayna ay ka baaxad wen yihiin mawjadaha koonfur kaga imanaya, weerarada kaga imanaya, iyagoo foodsaare ka dhiganaya Laascaanood baa dad laga saaray. Ololahaasi wuu ka badan yahay dadkan la saaray. Soomaalida waxay tidhaahdaa baroortu ceesaanta ka weyn. Qayladana maqlaysaan way ka badan tahay dad baa laga soo saaray Laascaanood. Laba ujeeddaanay leeyihiin. Ta koowaad waxa weeye inay dhaawac u geystaan sumcadda Somaliland. Laba, inay beesha caalamka iyo naftooda u sheegaan oo ka dhaadhiciyaan dadka meesha laga kaxaynaya inay tahay meel ka mida dowladda federaalka amba Soomaaliya. Marka yani odhaahdooda waxaad garanaysa ay leeyihiin sidee dal Soomaaliya ka mida amba gobol ka mida amba goob ka mida amba magaalo ka mida dadkii joogay qaarkood loo yidhaha waa ajnabi. Taasi waxay ku tusaysaa weli inay ku riyoonayaan oona xaqiiqsan Somaliland inay tahay dal gaara. Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Waxba. Somaliland waxay leedahay calan u gaara, waxay leedahay lacag u gaara, waxay leedahay ciidan u gaara, waxay leedahay madaxweyne la doortay, waxay leedahay golayaal sharci dejineed oo la doortay. Intaasoo dhan Soomaaliya ma laha. Waxay ku wadaagaan ee ka dhexeeya anu ma arki karo. Waxay u sheegan karaan ma qiyaasi karayo. Laakiin ujeeddadu qayladani waa taase, ma aha muxuu ahaayey muxuu ahaa dad baa la saaray maaha. Anu soo noqdo dadkan see loo saaray. Waxaynu wada ognahay, cid weliba og tahay, dilalka qorshaysan ee Laascaanood ka dhacayey dhowrkii sannadood ee u dambeeyey ee lagu ugaarsanaya haldoorka bulshada reer Sool iyo madaxda dowladda u shaqaysa. Waxay noqotay halxidhaale la furdaamin kari waayey, ay gaadheen inay ku fashilmaan hay-adihi amniga Somaliland. Sidaa awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u saaray guddi ka gungaadha mushkiladdan iyo dilalkan qorshaysan iyo ammaan darradan gobolka ka taagan, xaggay ka socoto, xaggay ka soo jeedo, yaa ka dambeeya. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay wasiiro, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Sool, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato iyo culimaa uddiin iyaguna ka soo jeeda gobolka. Guddigaasi may degdegin, cidna may boobsiin. Baaritaan qoto dheer kadib waxay ogaadeen amba u soo baxay jahliyadda koonfur Soomaaliya ka timid inay qayb weyn weyn ku leedahay Ka socda Laascaanood iyo ammaan darrada. Waxaad moodaa jahaliyaddu si bareera in loogu beeray xataa si ay howlaha u fuliyaan, sababtoo ah magaalooyin badan oo Laascaanood ka waaweyn amba ka resource badan amba sidaa shaqo looga helaa ay ka badan tahay ayay kaga badan yihiin Laascaanood. Aragtidayda jahliyadda waa la beeray, ujeeddooyinkaasaana loo beeray. Waxaa dhacday inay go'aan qaatay guddigii markay xaqiiqadii ogaadeen. May xidhxidhin, lama dilin, lama bililiqaysan, baabuur baa la saaray tiyo weliba nooliga laga bixiyey si ay ugu noqdaan guryahoodii iyo gobolladii ka yimaadeen. Waa yahay ninkii hoggaaminayay kacaankii China, markii dambena madaxweynaha noqday, Mao Tse-tung, wuxuu yidhi jabhaduhu amba ururada argagixisadu waa sida kalluunka oo kale. Kalluunku hadduu bad waayo amba biyo waayo, miyuu noolaadaa? Ma noolaado. Markaa jabhadaha amba ururada argagixisadii waa inay biyo samaystaan, waa inay helaan meelay ku dhuuntaan oo ah dadweyne. Markaa jabhaduhu iyo argagixisada waa sida kalluunka, iyagana baddoodu waa maxay? Waa bulshada inay dhex galaan. Markaa si ay u helaan gabbaad dadka wax dila, dadka argagixisada ah, dadka ammaandarrada ka shaqeeya sida Soomaaliya oo kale, waa inay helaan bad, macnaha bulsho ay ku dhuuntaan. Ilaa bulshada baddaa la engejiyo, biyaha la qallajiyo, way joogayaan. Yacni ujeeddadaydu ma aha dadkoo dhan baa wada dembiile ah, laakiin waxaa loo saaray dadkan waa la qallajinayaa si aanay u helin taa Mao Tse-tung sheegay, biyihii kalluunku si aanu biyo helin ood biyaha qallajiso, kalluunkii baktiyaya. Haddii jahliyaddii biyaha u ahayd argagixisada meesha laga saaro, argagixisada waa dhammaanaysaa. Waa yahay, haddii aanay dadka laga saaray Laascaanood aanay ahayn dad arrinkan ku shaqo leh oo falan ka dhacaya aanay hormood ka ahayn, maxaa loo saari waayey jahliyadda koonfur ka timid ee Boorama degan? Maxay Somaliland u saari weyday? Kuwa Gabiley degan maxay u saari waayey? Hargeysa inta joogto shan goor ka badan maxaa loo saari waayey? Kuwa Burco jooga, Berbera jooga maxaa loo saari waayey? Kuwa Ceerigaabo jooga maxaa loo saari waayey? Yacnii caqligaa ku siinaya haddaanay dadkan aanay waxaa lagu sheegaya ku jirin oo haddaanay ku wada jirin oo aanay gabaadu ahayn, maxaa intaasoo magaalo looga saari waayey? Way ku nool yihiin oo way ka badan yihiin weli kuwa Laascaanoode. Waa jawaab aan ugu talagalay qolooyinka ka qaylinaya, muxuu ahaaye, warbaahinta. Waxaa dhacday ololaha Somaliland lagu weerarayo, madaxda federaalka iyo siyaasiyiinta iyo shicibku umay kala hadhin. Weerar cad baa lagu soo qaaday oo marmarsiiyo ah. Waxay ka sheekeynayaan xuquuqul insaan, waxay ka sheekeynayaan dad, muxuu ahaye, lasoo tarxiilay. Waxaynu ku naqaaneen horeba u ogey marka nin weriyaa lagu xidho Hargeysa amba Burco, qayladaasoo kalaa koonfur inaga timaadaya weerarka. Weriyaha uma hadlayaan Hargeysa lagu xidhay amba fanaanka lagu xidhay, way ka badan tahay. Hadday weriye u damqanayaan, 100 baa lagu dilay Xamar. Kuwa qaylinaya miyaa maqasheen? Weriyaha labada saacadood xidhnaa maxaa ka galay? 100 baa Xamar lagu dilay, waana waxba ka sheegine. Xukuumaddu kama hadasho, federaalku, siyaasiyiintoodu kama hadasho, dhallinyarada Facebooka kuwa hadlay kama waxba kama qoraan. Weriye 2 saacadood lagu xidhay Hargeysana 7 cisho amba 14 cisho amba bil ayay ku jiraan social mediaha.